Aan ku horeeya ee Soomaaliya, sida aad la socoteen bah war-saxaafadeed ay shalay soo saartay wasaaradda amuuraha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay markasta garab taagan tahay dalka Sacuudiga. War-saxaafadeedkaasi ayaa sidoo kale lagu qoray in aanay Soomaaliya aqbali karayn cadaadiska haddii lagu soo rogo Sacuudiga, kaasi oo lagu hagardaanmeynaya baa la yidhi jiritaanka dowladdaasi iyo weliba dhaqaalaheeda, xilli dowladda Sacuudiga ay arrimo fara badan oo cadaadis ay soo dulfuuleen kadib wixii ka dambeeyey markii la waayey suxufiga Jamaal Khashoggi oo isaga ka mid ahaa suxufiyiinta wax ku qoreeyay wargeyska The Washington Post ee kasoo baxa dalka Mareykanka, aragti ahaana kasoo horjeeday boqorka waddankaasi, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha waddanka boqortooyada Sacuudiga. Haddaba Soomaaliya ma loo filan karay in go-aan noocaani oo kale ay qaadanayso xilli caalamka ay si weyn Sacuudiga indhaha ugu hayaan, xaaladan waayitaanka waryahana ay noqotay mid dhalisa sheeko fara badan? Maxaase Soomaaliya xilligaas sabab ka dhigay in war-saxaafadeed noocaani oo kale ay soo saarto? Haddaba barnaamijka ayaan qodobkaasi ku falanqeyn doonaa haddii Rabbi saamaxo. Cabdiraxmaan Cadow ayaa stuudiyaha ila fadhiya oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Cabdiraxmaan, soo dhawow Horasan iyo RTN ba. Marka hore, bal marka hore waxaad inooga warantaa aragtidaada ku aadan war-saxaafadeedkii shalay kasoo baxa wasaaradda amuuraha dibadda ee Soomaaliya.
Bismi illah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Cabdicasiis iyo barnaamijka Horaarsan RTN, waad mahadsantihiin. War-saxaafadeedka ama warmurtiyeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ku saabsan go-aanka ay Soomaaliya ka istaagtay arinta wariyaha lagu dilay ama la aaminsan yahay in lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul. Runtii dadku ama siyaasadda falanqeeya qaabab kala duwan bay ay u arkayaan. Waxaa ka mid ah Soomaaliya horta waxay ka tirsan tahay waddamada Carabta, ururka midowga Islaamka ka mid tahay, xarunta Islaamka Sacuudi Carabiya ku taala oo waa xaramka ayaa islaamka laga hogaamiyaa. Marka meelaha laga fiiriyo iyo dhaqanka soo jireenka Soomaaliya ay leedahay, waxaan isleeyahay sababaha go-aanka ay u qaateen dowladdu sababahaasa lagu salayn karaa. Laakiin go-aanku ma qaldan yahay, in laga fiirsado mudnaa, deg deg ma yahay? Ka siyaasi ahaan waxaan aaminsanahay inuu go-aankaas oo ahaa mid lagu degdegay.
Waa tahay Cabdiraxmaan, sababtaad u leedahay go-aankaasi waa lagu degdegay oo dowladda Soomaaliya xilligan may ahayn inay go-aan noocaan ay qaato, maxay tahay aragtidaada?
Waxa weeye Soomaaliya waxay kasoo kabanaysaa dagaalla sokeeye oo muddo dheer ragaadiyey, arrimaheedii gudaha ayay qaatir ka taagan tahay. Marka adduunka maanta is haysta oo horay u maray oo waxyaaba tiro badan isku haysta, adigoo wadan maaragtay yar ah, 30 sano dagaal kusoo jiray, wadankaaga gacantaana ku hayn, dhaqaal ahaan baaba'san, siyaasad ahaan baaba'san, dhaqaalaha hadda aad ku shaqaynaysid ay adduunku ay ku siinayaan. Waad la socotaa wadanka Turkiga waa wadan saaxiib dhow la ah Soomaaliya, wadan islaamana ah. Sidoo kaleetana xilli Sacuudi Carabiya iyo dad badan oo nooga sokeeyey, juqraafi ahaana nooga sokeeyey, xiriir ahaana nooga sokeeyey, markii horeeto dhowr iyo 20 sano oo dagaal ka socday, weli kaalmo mug weyn ummadda Soomaaliyeed kama helin, marka laga reebo uun dad ay kasoo tarxiibaysay wadamada wadanka Sacuudiga. Turkiga wuxuu yimid Soomaaliya iyadoo abaar aada u ba'an ka jirtay, diyaarado oo maaragtay caalamiyuhu aysan ka degaynin Soomaaliya, yacni xiriirka caalamka ee Soomaaliya la leedahay uu baaba'san yahay. Turkigu wuxuu ahaa dowladdii ku soo jeedisay adduun weynaha in Soomaaliya la tago. Diyaaraddii ugu horreysay oo caalamiya ayay saareen Muqdisho. Madaxweynihii waddanka iyo marwadiisii baa yimid, ummaddii ay dhex kaceen. Marka dhinacaas laga fiiriyo waxay ahayd, waxaad u malaynaysaa marka go-aanka Soomaaliya qaadatay inuu sii fogeynayo Turkiga.
Waa tahay. Waa tahay, laakiin Cabdiraxmaan, marka laga yimaado Sacuudi baa wax tarxiili jirto Soomaalida waddankeeda u diidneed iyo Turki baa Soomaaliya usoo gurmaday xilli abaari jireen, in dadka arrimaha siyaasadda ka hadlahay waxay leeyihiin way ka duwan tahay arrintan oo waa sheeko arrinta diblomaasiyadda la xiriirta. Ilaa iyo haddana Soomaaliya waxay ku sheegtay oo keliya Sacuudiga inay taageero u tahay oo dal saaxiib iyo dhaqan iyo walaalaba ay yihiin, aqbali karaynaa cadaadisyo lagu soo rogo, xilli wadamada reer galbeedka, Mareykanka, Britain, Faransiiska iyo Germany ay hogaaminayaan ay leeyihiin waxaynu kusoo rogaynaa cadaadis haddii lagu helo dilka loo malaynayo suxufigaasi in loo geystay. Marka laga soo tago Turkiga, Suuragal sooma ahayn Soomaaliyana soo kumayna saxnaa karin marka diblomaasiyadda iyo dhaqankaba la eego in Sacuudiga ay la saftaan marka loo eego goodinta ka imaanaysa reer galbeedka?
Horta weli baaritaankii conclusionkiisii ama gabagabadiisii ma soo bixin. Sacuudiga weli wuxuu ku doodaya arrintaas inuusan shaqal ku lahayn.
Hay.
Dowladda Turkiga waxay ku doodeysaa in caddaymo ay hayaan oo ninka qunsuliyadda uu galay, ballan looga sameeyey, gabadhii uu doonayey inuu guursado ay bannaanka ku sugaysay. Yacni marka weli go'aan sooma bixin. Marka dowladda Soomaaliya kol hadduusan weli go'aan soo bixin oo baaritaankii uu socdo, waxaad u malaysaa arrintu deg deg inay tahay. Midda kaleeto waa sax arrintu arrin diblomaasiyadeed. Muwaadin Sacuudiha lagu dilay, yacni
Loo malaynaya in la dilay ilaa iyo hadda.
ha loo malaynaya in lagu dilay qunsuliyad Sacuudiga uu ku leeyahay waddanka Turkiga. Waddanka Turkiga dhulkiisa asigaa ka taliya.
Hay.
Inkastoo guriga ay diblomaasiyiinta Sacuudiga ay degan yihiin ay xushmad ay leeyihiin oo ay tahay in la qadariyo oo loo tixgeliyo waddankooda inuu ka tirsan yahay, haddana yani meesha wax ka dhaceen Turki bay ahayd.
Laakiin hadda war-saxaafadeedkaasi noo muuqanaya shaashada saaran ee wasaaradda amuuraha dibadda ee Soomaaliya ka soo baxay, waxaa muuqanaya in Soomaaliya keliya ay si weyn uga soo horjeeday in la hagardaameeyey Sacuudiga, dhaqaalahoodana hoos loo dhigay. Taa miyaanay Soomaaliya xaq u lahayn inay ku garab istaagto?
Cid kasta oo maaragtay Sacuudiga xiriir la leh ama cid kasta oo adduunka danaynaysa qaabka u socda, dee ma doonayso waddan dhaqaalihiisii iyo siyaasaddiisii in la baabi'iyo. Marka dhan laga fiiriyo taasoo sax wey, laakiin maxaa keenay wey? Waxaa keenay dee yani human rights xataa marka laga fiiriyo, dee nin oo yani waddankaas u dhashay ama meeshuu doona u dhasho in intuu guri galay oo documenti ka raadsanayay lagu waayo, dee cid kasta reaction bay samayn lahayd.
Hay.
Marka yani arrintu ma taagnaa Sacuudi dhaqaalihiisa, arrintu ma taagnaa yani wax kaleeto, waxay taagan tahay dad la dilay lana malaynayo dowladda Sacuudigu inay soo diyaarisay dishay. Marka xaq baa loogu leeyahay inay ka jawaabto oo wax lagu qanci karo ay adduunka u soo bandhigto. Dowladda Soomaaliyana waxaa la gudboon intay awoodda saari lahayday arrimaha dibadda, awoodda saari lahayday, inay arrimaha gudaha awoodda saarto. Waayo waxaan la soconnaa waddanka dhaqaalihiisu waa baaba'san yahay, siyaasaddiisu waa baaba'san tahay, amnigiisu waa baaba'san yahay. Marka nin uu gurigiisii la yaaban hadduu guryaha kaleeto yiraahdo xal baan u raadinaya, qaladaadka jira bay ka mid tahay.
Wata Cabdiraxmaan, gabagabadii baan rabaa su-aal kale inaan ku weydiiyo. Soomaaliya in badan baa wararku ay sheegayeen in Turkiga iyo Qatar ay gacansaar la leedahay, Imaaraadka iyo Sacuudigana aanay isku wanaagsanayn oo labada dhinac aad moodeen in laba dhinac ay u kala jabnaayeen. Laakiin markaad eegto, inkastoo Soomaaliya mowqif dhexdhexaad ay qaadatay, dowladda aanay dhinacna raacin, haddana marka la eego go-aankan ay hadda qaadatay, soo lama oran karo Soomaaliya mararka qaar way ku saxnaan kartay mar haddii tuhun la qabay ah in dhinacyadan kale ay raacsan tahay oo dhinacyadan kasoo horjeedo, si labadii dhinacna aan loo dhumin? Soo mararka qaar diblomaasiyadda amrimaysa Soomaaliya in labadii dhinac ay isku hayso, Sacuudigana xaalado adag lagu garab istaagi karo?
Horta waxaa fiicnaan lahayday intaan go'aan la qaadan ka hor dabcan talo tiro badan in laga yeesho. Go'aankaan qaadanayna muxuu annaga siyaasaddeena arrimaha dibadda u dhibi karaa, arrimaha gudaha muxuu u dhibi karaa, yani la taliyaal oo arrimahaas ku xeel dheer inay jiraan marka horeeto. Midda kaleeto yani Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya kalama tegi doonaan, waayo waa laba wadan oo islaama, jaamacadda Carabtana ka tirsan, ururka islaamka ka tirsan. Xarunta islaamka ama Maraykan joog ama maaragtay Kenya joog, xarunta islaamkana waxa weeye waa Sacuudi Carabiya, waa Maka Almukarama. Sidaa daraaddeed yani dowladda Soomaaliya xaq bay u leedahay inay interestkeeda islaamnimo, interestkeeda dowladnimo inay difaacdo xaq bay u leedahay. Laakiin waxyaabaha laga hadlaya waxay tahay waa laba arrin. Mid waxa weeye arrimaha gudaha oo Soomaaliya dhibaato tiro badan baa ka jirta, faragelin badan oo arrimaha dibaddana waa lagu hayaa. Sidoo kaleeto arrimaha dibadda oo mar kasta ay dowladda Soomaaliya go'aan deg deg ay ka qaadatana dhibaato oo maaragtay oo wax u dhibaysay waddanka kusoo kordhi doonta.
Aad baad umahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cadow oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo inala falanqeynayay go-aankii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay arrinta caalamka iyo sidoo kale dalalka kasoo horjeeday dalka Sacuudiga, kadib wixii ka dambeeyey tan iyo markii wariyihii Jamaal Khashoggi lagu waayay safaarad ama qunsuliyadda Istanbul ee dalka Turkiga. Barnaamijka Waraarsan ayaad saaxiibayaal weli daawanaysaan. Qodobo kale oo xiise leh ayaa inoo soo socday iyo weliba qubanayaashii wararka caalamka.